Joogtaan waa 2da bisha lixaad 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Qodobada barnaamijkan idinku haynana waxaa ka mid ah 46 askari oo ciidamada Israa'iil ka tirsan oo dhaawaca. Dowladda Maraykanka oo sheegtay haddii Xamaas ay aqbalaan shuruudaha madaxweynaha dalka Maraykanka uu miiska soo saaray, Israa'iilna inay aqbali doonto. Arrintaasu masaasa mise farbaa ku godan? Muxuu ka yidhi ra-iisul wasaaraha Israa'iil? Waa xubinta labaad ee barnaamijkeenna. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu daawadayaal barnaamijka idinku haynaa. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynaynaa, balse marka hore aynu ku bilowno. Madaxweynaha dalka Maldives, Mr Maxamed Munsi, ayaa sheegay in ay dowladdiisu gebi ahaanba mamnuucday inaan cid baasaboorka Israa'iil wadataa aysan soo caga dhiganin dalkiisa. Arrintan ayaa shacabka reer Falastiin ay aada u soo dhoweeyeen dibadda iyo gudahaba, waana tallaabadii ugu weyneyd ee markaas dowladdaanu ay qaadatan iyo intii dagaalku uu ka bilowday marinka Gaza 7dii bishii Oktoobar 2023-kii, kadib weerarkii ururka Xamaas. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha dalkaas xafiiskiisa warqad ka soo baxday, war saxaafadeed ka soo baxay ayaa lagu sheegay in gebi ahaanba la mamnuucay cid baasaboor Israa'iil wadata inaysan Maldives cagaha soo dhiganin inta xaaladda marinka Gaza ee dagaalku uu ka socdo. Arrintan ayaa waxay timid, ayaa la yidhi, xilli dood weyn ay ka yeesheen muddo dheer golaha wasiirada ee xukuumadda Maldives. Go'aankaas qaraarna ugu dambeyntii ay qaateen. Waa dowladdii u horreysay ee muslin ah ee markaas go'aan masiiri ah oo intaa laga qaadata, marka laga reebo dowladda dalka Turkiga oo mamnuucday ganacsigii kala dhexeeyey. Su-aasha isweydiintana waxay tahay, daawadayaal, waddamo kale miyaa soo raaci doona mise intaa ayay ku ekaanaysaa? Arrintan ayaa culays iyo cadaadis waxay saaraysaa waddamada Carbeed mas-uuliyiintooda iyo muslimiinta kale ee caalamka. Wixii kusoo kordha xubintaas dib ayaanu idinkala wadaagi doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Dhanka kale, dunida waxaa socda, daawadayaal, dabadbaxyo waaweyn oo lagu doonaya sidii lagu soo afjari lahaa dagaalka ka socda marinka Gaza oo boqortooyada Ingiriisku ay ka mid tahay. Waa hagaag, waa idin soo dhaweynanaa mar kale, daawadayaal. Haatanna White Houseka, Aqalka Cad ee Maraykanka, ayaa waxa uu sheegay saacadihii lasoo dhaafay in ay haddii ururka Xamaas ay aqbalaan shuruudaha madaxweynaha Maraykanka miiska uu soo saaray ee saddexda weji ee xabad joojinta marinka Gaza looga hirgelinaya maalintii Jimcaha lasoo dhaafay uu ku dhawaaqay, hadday Xamaas arrintaas ay aqbalaan, inay Israa'iilna aqbali doonto. Sidaas waxaa saxaafadda u sheegay John Kirby oo ah markaas national security spokesperson oo White House ka ah, ayaa arrintaas sheegay xilli uu markaa waraysi siinayay idaacadda ABC ee Maraykanka laga leeyahay. Haddaba arrintan ayaa waxay imaanaysaa xilli haatan laga warsugayo ururka Xamaas oo wadatashi ku maqan iyo daraasad ay daraaseynayaan qodobadii ayaga ayaana haatan la sugaya. Waxa uuna yidhi arrintaanu markii horeba waxa ay ka timid proposalkan ama soo jeedintan madaxweynuhu ku dhawaaqay Israa'iil ayaa hadda ka hor keentay, ayuu yidhi John Kirby ayaa odhanaya. Maadaama Israa'iil ay keentayna, waxay iyadu keentay ayaanu Xamaas u gudbinay. Haddii uu Xamaas aqbalo, sababay u aqbali weyda ma jirto. Arrintu masaasa oo black and white kaas miyaa mise intaa wax ka weyn ayaa jira? Haddaba daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa dhankiisa sheegay yoolkii dagaalku inaysan waxba iska bedelinin, oo waa maxay? Maxaabiista in la soo daysto, Xamaasna la ciribtira, ayuu yidhi. Maxaabiistii waa soo daysan leeyihin, Xamaasna weli way dagaalamayaan. Halkaas waxaa laga fahmi karaa weli inuu doonayo inuu dagaalkii sii wado. Si kastaba ha ahaatee, xubin sare oo magaceeda aan la baahinin oo la hadashay oo la hadlay warbaahinta CBS ee Maraykanka laga leeyahay ayaa sheegay Netanyahu in uusan marnaba aqbalaynin xabad joojin rasmi ah, inuusan marnaba aqbalaynin. Halkaa waxaad ka garatay mid ku meel gaara inuu doonayo inuu aqbalo, laakiin xabad joojin rasmiya uusan aqbali doonin oo albaabkaas uu u furan yahay. Dhanka kalena, isla shaksigaas laftigiisa ayaa waxa uu sheegay in ay markaas Israa'iil haatan diyaar u tahay inay shuruudaha aqbasho, laakiin hortabinta wixii Netanyahu u lahaa weli uusan ka takhalusin. Albaabkaas Netanyahu wuu u furan yahay, waxaana muuqata, ayaa la leeyahay daawadayaal, in dagaalkaanu inuu soo afjarmo aysan sahlanayn haddii xataa ururka Xamaas ay saxiixaan qodobadan. Xamaas maxay soo celin doonaan oo lasoo suuqtagi doonaan ayaa su-aal isweydiin leh, maxaa yeeley waxay odhanayaan guarantee ayaanu doonaynaa iyo markaas in lala siiyo damaanad qaad la isku hadlayn karo. Haddii arrintaasu aysan dhicinina, waxba kama suurtagelayaan. In yar dabad maxaan idin maqashiiyo 46 askari oo Israa'iil oo dhaawac ayaa noo soo socda.
Every minute that passes without A ceasefire means the death of a child or a woman or a man, destruction of a house, and the death of a Palestinian child in an incubator without electricity. We will never give up our struggle for freedom and dignity and for free Palestine. With your solidarity, we will overcome. And the day will come when you will tell your grandchildren that you were part of the noble struggle for a free Palestine.
Waagaag daawadayaalkaasi Jeremy Corbyn ayuu ahaa, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska, horena u ahaan jiray hogaamiyihii xisbiga mucaaradka oo xilka laga qaaday. Si kastaba ha ahaatee daawadayaal, waxa uu leeyahay dadkiina maanta halkan taagan ogaada, maalin ayaa imaanaysa Falastiin ay xoroobayso, carruurta aad markaas awowayaashii ayeyada aad u tihiinna ay aad ku oran doontaan waxaan qayb ka ahaa dadkii bartamaha London istaagay ee ka dhiidhiyey dhibaatada iyo tacdiyadda shacabka reer Falastiin ay 80kii sane lasoo dhaafay ay wajahayeen. Waa bartamaha magaalada London iyo xarunta loogaga taliya dowladda Ingiriiska. Sidaad arkaysaanba kumanaan kun oo dabadbaxayaala ayaa jooga. Brit Somali TV ayaa muuqaalkaas idiin soo duubtay si aanu idinku adeegno idinkoo guryihiina jooga. Waa hagaag, waa mahadsantihiin. Waayahay, haatan xukuumadda Israa'iil, raalli ahaada, warbaahinta ku hadasha afka ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa sheegtay in 46 askari laga dhaawacay Israa'iil saacadihii afartii maalmoodoo lasoo dhaafay, kuwaas oo gebigooduba ku dhaawacmay combat, dagaal foolka foola oo kharaar ay wada galeen ayagii ururka Xamaas goobo kala duwan oo gudaha marinka Gaza ka tirsan. Waxaa lagu soo warramayaa daawadayaal 46 askari meeshay ku dhaawacantay. Waxaad garan kartaa dagaaladaas inay dagaallo kharaar ahaayeen, isla mar ahaantaasna dhaawacaanu uu isugu jiro dhaawacyo fudud iyo kuwa markaa halisa labadaba. Si kastaba ha ahaatee, Israa'iil ayaa sheeganaysa 46 askari laga dhaawacay afartii cisho lasoo dhaafay, kuwaasoo ka dagaalamayay marinka Gaza. Ciidamada Israa'iil ayaa martigelinayay maalmihii lasoo dhaafay dhaawac iyo dhimasho fara badan. Meesha dhinaca kalena aan ilaa haatan xog rasmiya laga haynin oo markaas ciidamada Israa'iiliyiintu aysan sheeganin markaas weerarada ay qaadayaan waxa ka ratimay, inkastoo mararka qaarkood ay yidhaahdaan weeraro lixaadle ayaanu qaadnay iyo Xamaas ayaanu dhaawac iyo dhimasho u geysanay, haddana waxay ayagu soo bandhigaan oo la taaban karo ma jirto. Aanu aragnay meesha ururka Xamaas weeraro ay qaadayaan mararka qaarkood saxaafadda lagu arko. Waa goob dagaal oo colaad fara badan ay ka socoto, ayna adag tahay xaqiiqatan waxa ka jira sida loo xaqiijin karo. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqata dagaalkan inuu si daba dheeraaday, Israa'iilna ay ku guuldaraysatay inay maxaabiisteedii soo daysato ama isla mar ahaantaas ay ku guulaysato in ay ururka Xamaas gebi ahaanba cirib tarto si ay iyagu ballan qaadeen.
Guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga.